Xisbiga Dimuqraadiga ee Maraykanka ayaa sanadkan waxa uu rajeynayaa in guul weyn uu kasoo hooyo la wareegista labada aqal ee Koongareeska Maraykanka, waa aqalka wakiilada iyo aqalka sare ee aqalka Senate-ka loo yaqaano. Dabcan aqalka wakiilada, sida ay xoguhu sheegayaan amaba ra'yi aruurinada la sameeyey ay ishtibaaxayaan, waxaa la sheegayaa in 36 degmo oo inta badan aada loogu tartamo dhammaantood ay Dimuqraadiyiintu ku horeeyaan, iyadoo ay Dimuqraadiyiintu u baahan yihiin 3 ilaa 4 kursi si ay ugu guuleystaan hogaaminta aqalkaasi. Laakiin aqalka inta badan doodu ay ka taagan tahay oo loo maleynayay in sanadkan aysan rajo badan Dimuqraadiyiintu ka lahayn oo aqalka Senate-ka ah, ayaa hadda waxaa la sheegaya in Dimuqraadiyiintu ay u muuqato guul ay aqalkaasi ku henan karaan. Dhowrkan gobol ayaan jeclahay inaan halkan ku sharxo, taasi oo loo badinayo in ay tahay sababaha ugu muhiimsan ee xisbiga Dimuqraadigu ay ku guuleysan karaan aqalka Senate-ka ee Maraykanka. Haddii aan ku bilowno aqalka Senate-ka, wuxuu ka kooban yahay 100 xubnood. 53 senator waxaa leh xisbiga Jamhuuriga oo aqalkaasi hogaamiya, halka Dimuqraadiyiintu ay leeyihiin 45 kursi, labada soo hartayna ay yihiin labo xubnood oo madax bannaan, iyagoo madax bannaan lasoo doortay laakiin la safta amaba la codeeya dhinaca xisbiga Dimuqraadiga, iyadoo lagu tiriyo inay ka tirsan yihiin xisbigaasi. Marka 53 iyo 47 ayaa aqalkaasi waxaa ku hogaamiya xisbiga Jamhuuriga. Marka Dimuqraadiyiintu si ay majority-ga amaba aqlabiyadda aqalkaasi u helaan, waa in ay helaan afar kursi oo cusub oo ay kala wareegaan xisbiga Jamhuuriga, isla markaasina ay xajistaan dhammaan kuraasta 47da ah ee hadda ay ku fadhiyaan, gaar ahaan dhowrka kursi ee loo arko inay halis ku jiraan sanadkan in xisbiga Jamhuuriga dhinaciisa ay aadi karaan oo haddana ay Dimuqraadigu ku fadhiyaan, sida kursiga Georgia oo aan sharxi doonno iyo kursiga banaanaanaya ee gobolka Michigan oo isna aan sharxi doonno. Marka ra'yi aruurino dhowra oo la sameeyey ayaa dhammaantood waxay muujinayaan in xaaladda waddanku uu ku sugan yahay awgeed iyo xubnaha Dimuqraadiyiinta ee tartamaya iyo cadaadiska badan ee Jamhuuriga ka haysta arrimaha dhaqaalaha iyo maamulka Trump guuldaradiisa wax ka qabashada arrimaha dhaqaalaha iyo dagaalka Iiraan oo dad badan ay kasoo horjeedaan awgeed, in sanadkan Dimuqraadiyiinta ay u muuqato in aqalkaasi ay helaan. Waxaan ku bilaabeynaa gobolka Maine. Gobolkaasi waxaa ku guuleystay doorashadii ugu dambeysay ee madaxtinimada Maraykanka Kamala Harris oo xisbiga Dimuqraadiga ahayd oo kaga adkaatay gobolkaasi madaxweyne Trump. Marka gobolkaasi dhinaca Dimuqraadiga ayaa loo tiriyaa, guddoomiyaha gobolkaasi waa Dimuqraadi, laakiin senatorka gobolkaasi waxaa in muddo ahba kursigaasi ku fadhisay Susan Collins oo ah Jamhuuri. Chuck Schumer oo ah hogaamiyaha aqalka Senate-ka ee Dimuqraadiyiinta ayaa kursigaasi si Susan Collins ee Jamhuuriga looga qaado waxa uu diiwaan geliyey amaba uu qoray guddoomiyaha gobolkaasi Janet Mills gabadha la yiraahdo, oo dabcan ah guddoomiyaha gobolkaasi oo doorasho gobolka oo dhan oo ka dhacday laba jeer lasoo doortay, islamarkaasina uu arkayay inay si fudud kursigaasi ay kaga qaadi karto dhinaca iyo Jamhuuriga. Laakiin gabadhaasi waxaa la tartamay oo cariiri badan geliyey nin taageero ka haysta dhinaca progressiveka loo yaqaano Bernie Sanders groupkiisa, oo horeyna ciidamada Maraykanka uga tirsanaa, islamarkaasina wax xil ah aan horey usoo qaban. Ninkaasi oo hadaladiisu ay yihiin kuwo cadcad, islamarkaasina dadka si furcadiya ula hadla, siyaasadihiisana caddeeya. Ninkaasi ayaana saadaaladii la sameynayey dhammaantood waxaa la sheegay inuu kaga horeeyo guddoomiyaha gobolka Maine tartanka xisbiga Dimuqraadiga dhexdiisa, taasi oo ku qasabtay Janet Mills inay ka harto tartankaasi iyadoo ah guddoomiyaha gobolka Maine. Taasina waxay u banaysay Grant Platner ninka la yiraahdo oo ah progressive inuu isagu noqdo qofka doorashada bisha November la tartami doona Senator Susan Collins. Dad badan oo dhinaca dhexdhexaadka Dimuqraadiyiinta sida Schumer groupka la safan waxay leeyihiin ninkaasi maadaama uu progressive yahay, maadaama oo inta badan aan siyaasad lagu aqoonin, xil hore uusan usoo qaban, gobolka doorasho ka dhacday uusan ka qeybgelin, waxaa laga yaabaa in taasi ay fursad u noqoto Susan Collins oo ah Jamhuuriga loo arko qofka ugu fudud oo Dimuqraadigu ay kursigeeda uga qaadan karaan. Laakiin saadaalada ilaa hadda la sameynayo waxay sheegayaan inuu aada uga horeeyo si ka duwan guddoomiyaha gobolkaasi Janet Mills. Marka kursigaasi Dimuqraadiyiintu waa ay ku qasban yihiin haddii ay u baahan yihiin inay ku guuleystaan aqlabiyadda aqalka Senate-ka, waxay ku qasban yihiin in kursigaasi ay ku guuleystaan oo ninkaasi Platner uu kursigaasi helo, islamarkaasina November Susan Collins ay aqalka Senate-ka ee Maraykanka macsalaamayso. Taasina waa kursiga Ay koowaad ee Dimuqraadiyiintu ay ku haminayaan inay ka qaataan dhinaca Jamhuuriga, islamarkaasina uu ka mid noqdo afarta kursi ee ay raadinayaan. Gobolka labaad waa Michigan. Kursigan waxaa ka retire garoobaya amaba hadda fadhiya senator ka tirsan Dimuqraadiga oo lagu magacaabo Gary Peters. Senatorkan waxa uu sheegay inuusan tartankan ka qaybgeli doonin, taasi oo kursiga ka dhigtay mid furan. Marka kursigaasi Dimuqraadiyiintu weli qofkii u tartami lahaa ee kursigaasi doorashada November ayay iska soo dhex saarayaan, waxaana ugu cadcad laba xubnood oo lagu kala magacaabo Haley Stevens iyo Cabdul Al Sayid. Qofkii soo baxa labadan, marka Haley Stevens amaba Cabdul Al Sayid, qofkood midkii soo baxa oo Dimuqraadiga ka soo baxa ayaa November wuxuu la tartami doonaa Mike Rogers ninka la yiraahdo oo Jamhuuriga u safan. Dabcan doorashada Michigan aad ayay saameynteedu u badatay, aad ayaana loo hadalhayaa. Kursigan waa kursi u janjeera dhinaca Dimuqraadiga, Dimuqraadiguna ay ku qasban yihiin inay sii xajistaan haddii ay rabaan aqalka Senadka in aqlabiyadiisa ay helaan. Dabcan gobolkaasi guddoomiyaha gobolka iyo aqalada wakiilada iyo Senadka ee isla gobolkaasiba Dimuqraadiyiinta ayaa maamula. Kursigan marka saameynta kale oo aadka u yeeshay waxaa ka mid ah in arinta la xiriirta taageerada Israa'iil ay saameyn adag ku yeelatay hadalhaynta kursigan. Dabcan Haley Stevens oo hadda ah gabar ka tirsan aqalka wakiilada Maraykanka, ilaa 2022-kiina aqalkaasi ka tirsanayd, waxaa si weyn ay u taageertaa Israa'iil, waxaana taageera iyada oo maaliyad ku taageera kooxaha deeqbixiyaasha ah ee Israa'iil ku xiran amaba Israa'iil u ololeeya, sida kooxda AIPAC iyo kooxaha kale ee Israa'iil danahooda ka shaqeeya amaba isku xirka Israa'iil iyo Maraykanka aada uga shaqeeya. Waxaa kaloo ay taageero weyn ka helaysaa xubnaha hogaanka ee aqalka Senadka ee Dimuqraadiyiinta, sida Chuck Schumer iyo xubnaha dhexdhexaadka loo arko ee aqalkaasi ka tirsan. Dhinaca kale, Cabdul Asayid oo ah nin dhalinyaro ah oo gobolkaasi ku dhashay, waalidkiisana ay kasoo jeedaan dalka Masar, waxa uu taageero ka helayaa dhinaca Bernie Sanders oo ah dhinaca progressiveka ah. Dabcan waxaana uu yahay nin si weyn uga soo horjeeda siyaasadaha Israa'iil. Waxa uu ku tilmaamay Israa'iil waxa ay ka geysatay Gaza inay yihiin xasuuq, aad ayuuna u dhaliilaa. Waxaa kaloo uu dhaliilaa kooxaha Israa'iil xiriirka la leh ee dabcan taageerada dhaqaale doorashooyinka Maraykanka ku taageera, isagoo haweeneydaasi ay ishayaan ee Haley Stevens ku duraya in ay dhaqaale ka qaadanayso kooxo u adeegaya dano dowlado shisheeye oo ula jeedo dhinaca Israa'iil. Ninkan Cabdul Asayid waxa uu u baaqayaa amaba uu soo jiidanayaa dadka siyaasadahooda ay furfuran yihiin amaba progressiveka loo yaqaano, iyo weliba dadka dhalinyarada ah ee aad beryahan dambe uga soo horjeeday siyaasadda Maraykanka ee taageerada Israa'iil. Sidoo kale gobolkan waa muhiim oo gobol ay ku badan yihiin Muslimiinta iyo dadka Carabta ah. Ee gobolka Michigan aad ay u degaan. Dabcan codadkaasi oo dhanna waxaa la filayaa in isaga dhinaciisa ay aadi doonaan. Taasi ayaana ka dhigtay tartankan mid indhaha si weyn loogu sii wada hayo, maadaama ay ku tartamayaan laba xubnood oo aad uga soo horjeeda ama ku kala duwan siyaasadda lagu taageeraya Israa'iil. Stevens oo aad u taageersan Israa'iil, islamarkaasina sii wada in taageerada Maraykanka Israa'iil ay sii socoto, iyo Cabdul Asayid oo waalidkiis ay Masar ka yimaadeen, dabcan isagu ku dhashay gobolkaasi, oo danaynaya in taageerada Israa'iil la joojiyo, islamarkaasina cambaareynaya waxa Israa'iil ay ka geysanayso dalalka Bariga Dhexe. Marka tartankaasi sidaasi ayuuna saameyn adag ku yeeshay labadaasi. Marka qofkii soo guuleysta oo doorashada isrereebka ee Dimuqraadiga kasoo baxa ayaana Jamhuuriga bisha November kula tartami doona doorashada guud ee dhacaysa bisha November. Gobolka saddexaad ee aan ka hadlayno waa gobolka Texas. Gobolkaasi waxaa dimuqraadi ama madaxweyne musharax ah ha ahaado amaba senator ama guddoomiye gobol oo gobolkaasi oo dhan laga soo doorto waxaa ugu dambeysay horaantii 1990-meeyadii. Dabcan waa muddo ka badan 30 sannadood. Dimuqraadiyiintu sanadkan sanad walba oo doorasho la gelaya waxay isku dayaan in gobolkaasi ay horumar ka sameeyaan, laakiin sanadkan waxay rajeynayaan in uu noqdo sanadkii ay guul ka keeni lahaayeen tartamada gobolkaasi ka dhacaya. Dabcan tartanka ugu weyn ee indhaha lagu hayana waa midka aqalka Senadka. Dimuqraadiyiinta waxaa u safan oo aqalka Senadka ugu tartamaya magacooda ninka lagu magacaabo James Talarico, oo ah nin gobolkaasi dabcan ka tirsan stateka amaba xildhibaanada gobolkaasi ka tirsan, nin si weyn wadanka oo dhan looga yaqaano, islamarkaasina taageero badan aruursaday intii uu tartanka ku jiray. Dhinaca Jamhuuriga Ayaa aada isugu haya. Senator John Cornyn ninka la yidhaahdo oo muddo dheer kursigaasi ku fadhiyey ayaa wuxuu la tartamayaa xogayaha guud ama xogayaha cadaaladda ee gobolkaasi, xeerlaaliyaha guud aan iraahde, ee gobolkaasi Texas, Ken Paxton ninka la yidhaahdo. Labada nin ayaa horey u tartamay iyadoo ay soo kala badin waayeen. Doorashada isreereebkoodana waxa uu dhacayaa 19-ka bisha May sida aan jeclahay. Dabcan labadooda midkoodna Madaxweyne Trump ma uusan taageerin. Paxton isaga waxa uu yahay nin xagjira oo dhinaca midigta fog ah, halka Cornyn uu yahay nin dhexdhexaada. Kursigan marka dhinaca Cornyn iyo xubnaha dhexdhexaadka ah ee Senatku waxay ku doodayaan in ay tahay in si kursigaasi November Jamhuurigu ugu guuleystaan mar kale, in Senator Cornyn uu noqdo ninka ku guuleysanaya primaryga ama doorashada isreereebka ee bisha May la qabanayo. Waxayna ku cadaadinayaan Madaxweyne Donald Trump in senatorkan uu codkiisa taageerada ah siiyo si uu usoo badiyo, iyagoo sheegaya haddii Senator Cornyn laga badiyo doorashada Jamhuuriga ee isreereebka in Paxton uu yahay nin jilicsan, islamarkaasina doorashada guud ee November Dimuqraadiyiintu ay ka guuleysan doonaan. Marka hadda saadaalada la sameynayo waxay sheegayaan in ninka dimuqraadiga ah ee Talarico uu hogaaminayo Paxton wax ka badan shan dhibcood. Haddii isaga iyo ay tartamaan Senator Cornyn oo kursigaasi hadda ku fadhiyana, in wax ka badan laba dhibcood uu ku hogaaminayo. Marka inkastay isaga dhow yihiin, haddana labadaba dimuqraadiyiintu waxay sheegayaan inay hogaaminayaan. Marka taasi ayaana keenaysa inay rajo badan ka muujinayaan in kursigaasi ay helaan marka la gaaro bisha November. Dabcan waana kursi inta badan aan la fili jirin in dimuqraadiyiintu ay guul ka hooyaan gobolka Texas, laakiin sanadkan ay leeyihiin waa sanadkeennii, waa ku guuleysan karnaa doorashada gobolkaasi Texas marka loo eego musharaxa James Talarico. Gobolka kale ee afraad ee aan jeclahay inaan halkan uga hadalno waa gobolka Ohio, oo Soomaalida ugu badan marka laga tago Minnesota, Soomaalida ugu badan ee Maraykan ku nool waxay ku nool yihiin gobolkaasi Ohio. Gobolka Ohio waxaa yaala kursigii uu ku fadhin jiray madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance. Kursigaasi sanadkii hore ayaa waxaa loo soo magacaabay Jon Husted ninka la yiraahdo, oo kursigaasi si ku meel gaara ugu fadhiyey, iyadoo hadda ay ku tartamayaan isaga iyo Sherrod Brown oo horey u ahaa senator ka tirsan aqalka Senatka Maraykanka, doorashadii 2024-kiina laga soo badiyey, haddana mar kale raba in kursiga aqalka Senatka uu dib usoo ceshto. Dabcan Sherrod Brown waa nin si weyn gobolka Ohio looga yaqaano oo dadka shaqeeya ay taageersan yihiin, horeyna si weyn ugu guuleysan jiray doorashooyinkii gobolkaasi isagoo dimuqraadi ah, gobolkaasi u janjeera dhinaca Jamhuurigana guulo waaweyn kasoo hon jiray, laakiin doorashadii ugu dambeysay guuldaraystay. Hadda isaga iyo waxaa ishaya Jon Husted ninka la yiraahdo oo Jamhuuriga ah. Doorashadanna waxaa loo saadaaliyey amaba laleeyahay waxay u janjeertaa dhinaca dimuqraadiga, oo la filayo in uu ku guuleysan doono Sherrod Brown bisha November haddii aan wax isbedelin, maadaama sanadkan gobolka Ohio uu ka mid yahay gobolada sida weyn ugu kacsan Madaxweyne Donald Trump oo ay taageereen, gobolkaasina ku guuleystay saddexdii doorasho ee madaxtinimo ee ugu dambeysay, oo si weyn gobolkaasi looga taageersanaa. Hadda gobolku inay saadaalada la sameynayo ay aada ugu kacsan yihiin xisbiga Jamhuuriga, gaar ahaana Madaxweyne Donald Trump, oo ay leeyihiin ballamadii uu ka qaaday gobolka, sida warshadaha gobolkaasi in dib loo soo celiyo, in taasi aysan waxba ka hirgelin. Ay leeyihiin dagaalka Iiraan oo kale shidaalkii iyo maciishadii ayuu gobolkaasi ku qaaliyeeyey, tariifooyinka dheeriga ah ee uu saarayo wadamada dunida in gobolkaasi oo dhaawacay. Warbixinada gobolkaasi laga sameynaya telefishinada Maraykanka sameynayaanna dadku ay aada uga cawanayaan. Marka waxay saadaalinayaan in gobolka Ohio kursigaasi yaalla ay dimuqraadigu ku guuleysan doonaan, uuna ka mid noqon doono kuraasta afarta ah ee ay raadinayaan in sanadkan November ay ka helaan guud ahaan Maraykanka, gobolkaasina uu calaamadeysan yahay. Waxyaabaha yaab kale waxay tahay in gobolka Ohio oo sanadkan isna ay ka dhacayso tartankii guddoomiyaha gobolkaasi, in aad ay isugu dhow yihiin musharaxiinta dimuqraadiga iyo Jamhuuriga, islamarkaasina saadaalada qaar ayba sheegayaan in dimuqraadiga laga yaabo sanadkan in gobolka Ohio ay ku guuleystaan. Inkastoo laleeyahay way adag tahay in taasi ay u suurto gasho, laakiin haddana in ay leeyihiin waa macquul oo ma ahan arrin meesha gebi ahaanba aan ku jirin gobolkaasi oo u janjeeray dhinaca Jamhuuriga in hadda ay dimuqraadigu ay guddoomiye ka noqon karaan.
Dabcan taas mar kale ayaan ka hadli doonaa gobolkaasi oo doorashadiisu ay dabcan maanta dhacayso, isreereebkiisu maanta dhacayo. Gabadha u tartamaysa dhinaca Dimuqraadigana cid la tartamaysa aysan jirin oo ay soo baxayso already. Dhinaca Jamhuurigana la saadaalinayo amaba ay u badan tahay inuu soo baxo Vivek Ramaswamy, oo ah nin waalidkiis ay Indiya kasoo jeedaan, islamarkaasina horey madaxweynaha Maraykanka ugu tartamay xisbiga Jamhuuriga. Ninkaasna uu kasoo bixi doono dhinaca Jamhuuriga, lana leeyahay doorashada November gabadhaasi iyo isaga ayaa iska hor iman doona. Dad badanna ay saadaalinayaan in sanadkan laga yaabo in Ohio iyo Jamhuuriga aqalka gobolkaasi laga maamulo ay ismacsalaameyn doonaan, laakiin waan u joognaa, waan arki doonaa. Gobolka ugu dambeeya waa gobolka Georgia. Dabcan Georgia waa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa doorashadii 2024-kii ku guuleystay gobolkaasi. Senatorka labada senator ee gobolkana labadaba waxaa ku fadhiya Dimuqraadi, laakiin hadda waxaa sanadkan tartamaya Jon Ossoff ninka la yiraahdo, waxaana lagu tilmaamaya inuu yahay Dimuqraadiga ugu jilicsan sanadkan ee Jamhuurigu ay si fudud kursiga uga qaadan doonaan, inkastoo saadaallo dhowaan la sameeyey ay muujinayaan inay u badan tahay in Jon Ossoff uu kursigiisa sii xajisto, laakiin Jamhuuriga ayaa doonaya in kursigaasi ay helaan, iyadoo tartankaasi uu yahay mid aada u adag. Haddii marka Dimuqraadigu ay doonayaan in ay helaan aqlabiyadda aqalka sare ama aqalka Senate-ka ee Maraykanka, waa inay xajisaan kursigan gobolka Georgia yaalla, islamarkaasina Jon Ossoff mar kale dib loo soo doorto. Markas kusoo duub, Dimuqraadigu si ay aqlabiyadda aqalka Senate-ka ugu guuleystaan waxay u baahan yihiin inay xajistaan kursiga hadda bannaan ee Michigan yaalla. Sidoo kale waxay u baahan yihiin kursiga Georgia oo ah Jon Ossoff, oo ah ninka ugu jilicsan xilligan ee Dimuqraadi ee kursi haya gobol Jamhuuriga ee doorashadii ugu dambeysay taageerana kasoo jeeda. Dabcan labadaasi kursi inay xajistaan oo ay dib u helaan ayay u baahan yihiin. Waxay kaloo u baahan yihiin inay afar kursi la wareegaan. Sida aan sheegnay, gobolka Maine waxay u badan tahay in Dimuqraadigu ay la wareegaan oo ay Jamhuuriga ka kacsadaan kursigaasi. Gobolka Ohio oo kale isna waxay u badan tahay in Dimuqraadigu sanadkan ay ku guuleystaan kursiga gobolkaasi yaalla. Texas inkastoo ay adag tahay oo laleeyahay waa marathon ama wareeg dheer amaba tartan adag oo gobolkaasi ka dhici doona, haddana Dimuqraadigu waxay leeyihiin sanadkan gobolkaasi Texas waan heli doonaa. Kursiga afraad ee la filayo in Dimuqraadiga ay ku guuleystaan, maadaama afar kursi ay u baahan yihiin si ay aqlabiyadda u helaan, kursigaasi waxa uu yaalaa, sida ay tibaaxayaan saadaalada la sameynayo, gobolka North Carolina. Gobolkaasi inkastoo u janjeero dhinaca Jamhuuriga, doorashooyinka ugu dambeysayna uu madaxweyne Donald Trump ku guuleystay ee madaxtinimada, haddana Dimuqraadiga sanadkan waxaa u suura gashay musharax adag inay keenaan oo ah guddoomiyihii hore ee gobolkaasi, oo ah nin Dimuqraadi ah, gobolka si weyn looga yaqaano, taageero badanna ka haysta. Dimuqraadiguna ay leeyihiin sanadkan way u badan tahay in gobolkaasi North Carolina uu dhinaca Dimuqraadiga soo aado. Marka waxaan eegeynaa haddii Dimuqraadigu afartaasi kursi ay ku guuleystaan, islamarkaasina ay xajistaan kuraasta loo arko kuwa jilicsan ee sida fudud ay Jamhuurigu ku qaadan karaan, sida kursiga yaallo Michigan oo ah kursi bannaan oo Dimuqraadigu ay horey ugu fadhiyeen, iyo kursiga gobolka Georgia, gobolkaasi oo dhinaca Jamhuuriga u janjeera, inay dib u soo ceshtaan. Dabcan marka waxyaabahaas oo dhan isha ayaan ku hayn doonaa, islamarkaasina halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa wixii hadba kusoo kordha doorashooyinka isreereebka iyo doorashooyinka xilliga dhexe ee Maraykanka ee sanadkan dhacaya, oo Dimuqraadigu ay arkayaan in ay socoto muujad dhinacooda u riixaysa ee hogaaminta labada aqal ee Senate-ka iyo weliba aqalka wakiilada ee Maraykanka.